Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan ka sheekay doonaa saddex qiso oo cajiib ah oo ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisada koowaadne waxa ay ku dhacday macallin wax ka dhiga iskuullada magaalada Taa'if. Macallinkani maalin maalmaha ka mid ah ayuu go'aansaday inuu aado magaalo kale oo lagu magacaabo Waadi Addawaasir. Magaaladani Daa'if waxa ay u jirtaa qiyaas ahaan 7 saacadood, laakiinse waddada lasii marayo ayaa ah mid aad u cabsi badan. Macallinkanina aqoon fiican uma lahan waddadaasi. Waxa uu go'aansaday inuu Ilaahay tala saarto, kadibna uu u baxo. Laakiinse markii uu cabaar socday, waxa uu go'aansaday inuu soo laabto magaalada Daa'if, dib ugu soo laabto, kadibna uu kaxaysto dad garab siiya ama asiga weheliya. Sida ayuu go'aansaday, waxa uuna ku soo laabtay magaalada Taa'if. Laakiinse markan qalad kale ayuu sameeyey. Waxa uu kaxaystay isaga walaalkii iyo wiil uu adeer u ahaa. Qaladkuna waxa uu ahaa in iyaga xataa aysan kala aqoonin waddada. Sida ay go'aansadeen, gaarigii ay raaceen, waa ayna dhaqaaqeen. Laakiinse nasiib xumo, mar ay marayaan meel dhexe ayaa waxaa ka go'ay shidaalkii. Xilliguna waa xilli habeen ah. Gaarigii ayay ka soo degeen, balse ay u fiirfiiriyaan meelaha haddii ay heli karaan goob ay ka qaataan shidaal. Laakiinse markii ay soo degeen, waxay mar qura arkeen nin taagan meel xoogaa ka fog. Ninkani ma sameynayo wax dhaqdhaqaaq ah. Waa ay yaabeen. Dhexdooda ayaa murmay. Kuwa waxay dhaheen, ninkan aan u tagno, aan weydiino haddii ay jirto meel shidaal. Hal kuwo kalena ay dhaheen, war ninkan naga daayay, waxuu yahay ma naqaanee. Laakiinse dood dheer kadib waxay go'aansadeen inay ninkii u tagaan. Markana waxay aadeen goobtii uu ninka taagnaa. Balse markii ay meesha soo galeen, waaba meel cajiib ah. Waa tuulo mar hore laga guuray. Guryuhu waa ay jajaban yihiin, waa ay maran yihiin. Hal qof oo bini'aadam leh meesha ma joogo. Xitaa goobta shidaalka laga qaadanayay ama goobta shidaalku waa mid haawinaysa oo hal qof ma joogo. Markii ay u soo dhawaadeen ninkii, ninku sidii ayuu u taagnaa, mana uusan dhaqdhaqaaqin. Laakiinse markay si fiican ugu soo dhawaadeen, waxay ogaadeen ninkan inuusanba aslan ahayn bini'aadam. Intaas kadib dib ayay uga soo laabteen tuuladii, waxayna imaadeen gaarigooda agtooda, maadaama ay haysteen wax cunto iyo cabitaan oo ugu jiray gaariga. Cuntada ayay iska cabeen, dab ayayna iska shiteen. Laakiinse cabaar kadibna waxa ay maqleen codad aad u cabsi badan, kuwaasi oo ka yeeraya dhammaan tuulada. Nasiib wanaag, waxaa gaaray xilli maalinimo ah. Waxay go'aansadeen bal inay gudaha usoo galaan tuuladan si ay uun u helaan qof wuxuun u tilmaama meel ay shidaal ka heli karaan. Kadib gudihii ayay soo galeen, laakiinse waxay arkeen waxyaabo khariib ah. Waxay arkeen lafa bini'aadam oo meesha ku baaba'ay, kuwo meelo sursuran. Cabsi fara badan ayay dareemeen, waxayna is dhaheen, haddii lafahan ay yihiin kuwo bini'aadam, taas micnaheedu dad ayaa meeshan ku dhintay oo lagu dilay. Markana cabsidii way ku sii zaa'iday. Waxay mar qura arkeen gabar yar, taasi oo u muuqata qaab cajiib ah. Waxa ay wadataa dalad, waxay wadataa dhar wada caddaan ah. Marna way u soo dhawaataa, marna waa ay ka fogaataa. Aad ayay usii baqeen, waa ay soo carareen. Mar kale waxay u salaabteen dhankaasi gaadhiga. Haddana waxay arkeen saddex nin, kuwaasi oo ka muuqda meel aad uga fog. Waxa ay isdhaheen, saddexdani waa dad caadi ah, haddii aad u tagtaanne waxay idiin tilmaami doonaan wadda aad maanta ku badbaadi doontaan. Laakiinse xaaladdu way kasii dartay. Markay raggii u dhawaadeenne, iyaguna waa ay baaba'een. Markan waxay go'aansadeen inay goobta dhan iskaga cararaan, waxayna isku raaceen meeshan inay tahay meel uu jinku degan yahay. Waa ay ka carareen, waxayna aadeen meel aad uga fog. Saacado markii ay sii socdeen, waxa ay la kulmeen nin. Laakiinse nasiib wanaag, ninkani ma ahayn kuwii hore oo kale, wuxuuna ahaa shakhsi caadi ah. Waxa uu weydiiyey su'aalo, maxaa idin helay? Arrinta ay uga sheekeeyeen. Ayaguna waa tacbaan oo waxaa isku darsantay baahi, socod iyo weliba cabsi. Ninkii waxa uu dareemay ragga inay ka taalo oo aysan xitaa socon karin. Gaarigiis ayuu ku qaaday, kadibna waxa uu geeyey isbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Waadi Aljin. Goobtani waxa ay ku taalaa waddada u dhexeysa Waadi Addawaasir iyo weliba magaalada Riyaad. Goobtani waxay ku dhex taalaa saxaraha weyn ee Rubcul Khaali ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ka fahmaysaa magaca Rubcul Khaali, waa meel ay ka fog tahay dhammaan nolosha. Goobtaas ayay ku dhex taala, waana goob cabsi badan, waxaana laga soo wariyaa qisooyin fara badan oo cabsi badan. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa qiso ka dhacday Rubcul Khaali. Waxaa jiray nin. Ninkani waxa uu go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu dalxiis ku aado saxarahani Rubcul Khaali. Waa uu soo wajahay, gaarigiisa ayuuna soo qatay. Laakiinse ciidanka ayaa celiyey, waxayna ku dhaheen meeshan waa goob halis badan. Waxa uu yidhi, anigu ma fogaanayo oo meelahan dhow ayaan tegaya, kadibna waan soo laabanayaa. Kadib ciidamada sida ay ku fasaxeen, waxa ayna siiyeen tilmaamo si uusan uga lumin. Sidii ayuu sameeyey, gaariga ayuuna qaatay, wuuna dhaqaaqay.
Laakiinse nasiib xumo, markii uu cabbaar socday waxa uu lumiyey tilmaamihii ay siiyeen askarta. Cabbaar haddii uu warwareegana waxaa ka dhammaaday shidaalkii. Waa uu soo degay balse uu meelaha u eego. Cabbaar markii uu socday waxa uu siri raadkaada dib u soo raac. Laakiinse goobtu waa saxaro. Dabeel badan ayaana ka socota. Waxaana halkaas ka lumay raadkiisii. Waxa uuna waayey halkii uu ka xigay gaarigii uu watay. Ninkii cabbaar waxa uu socdaba waxa uu soo galay tuuladii aan hore usoo sheegnay ee aan ku tilmaamay Waadi Aljin. Markii uu soo galane, asagoo hore muusan oo aqooni, waxa uu arkay nin. Ninkani waxa uu u muuqdaa qof bani aadam ah, laakiinse waxa uu lahaa lugo xayawaan, wejigiisuna wuxuu ahaa mid cabsi badan. Ninkii aad ayuu u baqay, kadibna goobtii waa uu iskaga soo cararay. Markii dambe Alla ayuu tugay, kadibna Ilaahay ayaa faraj u bixiyey oo nin ayuu helay. Ninkii ayaana sidaas kusoo badbaadiyey. Qisada ugu dambeysa ee aan idiin sheegayo waxa ay ka dhacday Tabuuk, Sacuudi Carabiya. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, haddii ay ku tahay xilli habeennimo ah ama aad keligaa meel joogto, ha daawanin muuqaalka aan rabo inaan ku tuso. Waa digniin. Muuqaalkani dadka way ku kala ra'yi duwan yihiin. Kuwa qaar waxa ay dhaheen waa been abuur oo wax ka jira ma leh, halka kuwa kalena ay dhaheen waa qiso xaqiiqo ah. Bal aan idiin soo fasaxo muuqaalka.
وقف لي وراء السيارة، وراء السيارة، ابلع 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 ابلع.
Muuqaalka aad hadda aragteen dad badan waxay dhaheen waa been, kuwana waxay dhaheen waa run. Adi ahaan siduu ku leeyahay? Insha Allah caawa 1 saac waxaan soo geli doonaa muuqaal maxay u dhacaan qisooyinkan aadka u murugada badan. Tusaale ahaan dhacdadii ka dhacday Muqdisho ama Soomaaliya, taasi oo ninka uu ku gubay xaaskiisa oo uur leh. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo noocaasi oo kale ah oo ka dhacay dunida. Maxay u dhacaan dhacdooyinkaas oo kale mararka qaar? Maxaa sababi kara? Muxuu yahay psychology-ga ka dambeeya? Qof walba capable miya? Qof walba ma awoodaa inuu qof dilo? Barnaamij noocaas oo kale ayaan caawa soo samayn doonaa insha Allah. Halkan ayaan soo geli doonaa, ha moogaanin. Aad mahadsantihiin. Tan kale, hadda intaan la soo gaartay waa mahadsan tahay. YouTube subscribe noo saar, muuqaalka la garay, asxaabta u share garay si aa usoo badin muuqaaladan oo kaleeto.